Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada haatan daawa doontaana waxaa ka mid a dowladda Ruushka oo markii ugu horreysay sheegtay inay diyaar u tahay inay kusoo biirto dagaalka ka socda Bariga Dhexe haddii uu codsi kaga yimaado dhinaca Tehraan. Haddaba maxaa laga filan karaa xilli khubarada caalamka ay walaac ka muujiyeen in dagaalkan uu isku fidiyo inta badan dalalka caalamka? Wararkii ugu dambeeyey, ilaalada kacaanka islaamigaha Iiraan oo ku dhawaaqay inay beegsadeen mid ka mid a saldhigyada ciidamada militariga ee cirka Israa'il, kuwaas oo ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'il. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa gantaalla sida roobkii mar kale Iiraan ay ugu harqisay gudaha magaalada Tel Aviv iyo dhammaan dhulka uu haysto gumaystaha Israa'il, iyadoona maanta mar kale duqaysay garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'il ee Ben Gurion. Iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo isku fidiyey dhul ballaaran oo dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ka bilowdeen howlgallo culus oo dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay howlgalka Leec. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobadaasi wuxuu soo raacayaa saaxiibayaal maqli doontaan barnaamijkana intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kaalinteeda ku aadan inay kusoo biirto dagaalka, xilli Ruushka uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu kusoo biiro dagaalkani. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kaalinta Ruushka ee ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo weerarka ay Iiraan kusoo qaadeen Israa'il iyo Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka, kuwaas oo doonaya inay guud ahaanba meesha ka saaraan nidaamka kacaanka islaamiga ah Iiraan oo muddo dheer kasoo talinaya dalkaasi. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Ruushka oo lagu magacaabo Dmitry Peskov waxa uu markaasi sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu markaasi diyaar u yahay in uu taageero siiyo dhinaca Iiraan haddii uu kaga yimaado dhinaca Tehraan codsi ku aadan kusoo biirista dagaalka. Waxa uu sheegay in ilaa haatan uusan jirin wax taageera ama codsi ah oo ay weydiisatay Tehraan oo la xiriira dagaalka ay ku jula jirto markaasi xulafada reer galbeedka ay ugu horeeyaan Israa'il iyo Maraykanka. Hadalka ka soo baxay madaxtooyada Ruushka waxuu ku soo aadayaa xilli si weyn warbaahinta caalamku ay maalmihii lasoo dhaafay u qoraysay in garabka Iiraan ay ka baxeen Ruushka iyo Shiinaha oo horey u sheegi jiray inay yihiin garabyada iyo sidoo kale garbaha midiga Iiraan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan haddii Iiraan ay weerar kala kulanto dhinacaas iyo Maraykanka. Tehraan ayaa horey xulafo ula lahayd dhinaca Beijing iyo Moscow, taas oo horey markaasi isku weydaarsaday dhinacyo kala duwan oo la xiriira tababaridda ciidanka militariga, horumarinta tiknolojiyadda iyo sidoo kale agabyada dagaalka. Waxayna horey muujiyeen inay yihiin xulufo markaasi kasoo horjeeda xulufada NATO oo ay hogaamiyaan Maraykanka iyo Israel, kuwaasoo mar weyn ku taami jiray marka kuwaasoo mar uun ku taami jiray inay burburiyaan nidaamka kacaanka islaamigaah Iiraan, iyadoona ugu dambeyn Sabtidii lasoo dhaafay ay weerar culus ku qaadeen dhinacaasi oo Tehraan, taasi oo sababtay in la dilo hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Waxaana intaasi kadib xigay dagaal qaraar oo isku ballaariyay gobolka iyo Iiraan oo dab qabadsiisay inta badan dalalka Bariga Dhexe iyo goob kasta oo ku yaalla saldhig military oo uu leeyahay Maraykanka. Ruushka iyo Shiinaha ilaa hadda kama jawaabin wax taageero militariyana uma fidin dhinaca Tehraan, taasi oo muujinaysa in dhinacyadu horey heshiisyo militari oo dhaba oo ku aadan isdifaaca iyo taageerada Iiraan aysan u wadagelin. Dowladda Shiinaha ayaa horey cambaarayn kala duwan uga soo saartay dagaalka, waxaana Shiinaha uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada, mana uusan sheegin dhinac gaara oo uu taageerayo. Shiinaha ayaa inta badan waxa uu shidaal raqiisa ka helaa dhinaca Tehraan, taas oo ay ku tiirsan yihiin inta badan warshadaha ganacsi ee Shiinaha. Dhammaan tallaabooyinkan waxay ku soo aadayaan iyadoo dagaalku uu sii ballaartay una galay maalintii lixaad, xilli Iiraan ay weli sii wado weerarada ay ugu argudayso dilkii hogaamiyihii ruuxiga ee dalkaasi Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni, kaasi oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Tehraan Sabtidii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa weli sii wada weerarada iyo duqeymaha markaasi ay ku garaacayso bartilmaameedyada Israa'il iyo Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe, kuwaasoo ay ugu argudayso dilka hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Iiraan waxa ay sheegtay in ay bartilmaameysatay maanta mar kale goobo muhiima oo ka yaala gudaha Israa'il, kuwaasoo ay leeyihiin ciidanka Israa'il, waxaana goobahaasi ka mid a garoonka diyaaradaha u weyn Israa'il ee Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale saldhig military oo ay leeyihiin markaasi ciidanka Israa'il. Ilaalada kacaanka islaamiga ah Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen saldhigga markaasi qeybta 27aad ee ciidanka Israa'il oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Ben Gurion.
Iyagoona sidoo kale xusay in halkaasi ay ku garaaceen ilaa afar gantaal oo nooca guuxooda ka dheereeya, iyagoona sheegay inay ku hubsadeen oo ay ka gudbeen nidaamka ka hortagga gantaalaha Israel oo haatan u muuqda inuu gabay dhammaan shaqooyinkii difaaca ka hortagga hawada ee gantaalada Iiraan. Iiraan waxay ku dhawaaqday in nidaamkaasi guud ahaanba ay ka gudbayaan gantaalada Iiraan, waxayna xustay in ay naafaysay dhammaan nidaamyadii difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil ee yaallay Bariga Dhexe, kuwaas oo ay si weyn ugu faani jireen markaasi reer galbeedka oo sheegi jiray in nidaamyadaasi ay yihiin kuwa ugu horumarsan, hase ahaatee si joogto ah ay uga gudbayaan gantaalada hypersonic-ga ah ee ka dheereeya guuxooda oo ay isticmaalayso dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in markaasi laba diyaaradood oo nooca daroonka isqarxiya oo ay leedahay Iiraan ay markaasi ku qarxeen qaybo ka mid a magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo lasoo wariyay inay ku dhaawacmeen ilaa afar ruux, sida ay shaaca ka qaadeen hay-adaha caafimaadka ee Imaaraadka Carabta. Iiraan waxay dhowr jeeroo kala duwan beegsatay gudaha magaalada Dubay, iyadoona markaasi ka mid a Dubay meelaha sida joogtada Iiraan ugu garaacayso diyaaradaheeda daroonka ee Shahiid iyo sidoo kale markaasi gantaalada Israel. Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaameysanayso goob kastoo ay ku sugan yihiin ciidanka Maraykanka iyo goob kastoo gabaad u ah Maraykanka oo ku taala Bariga Dhexe, taasi oo sababtay in la beegsado inta badan dalalka Carabta oo Maraykanku fariisimo ku leeyahay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa beenisay in ay beegsatay Turkiga iyo Azarbajaan kadib duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay saldhigyo ku yaala gudaha dalka Azarbajaan iyo sidoo kale Turkiga oo xuduud la leh dhinaca Iiraan. Si kastaba haatee, dagaalkan ayaa galay maalintii lixaad, waxaana khubaradu ay markaasi ka dayrinayaan in dagaalkan uu sii ballaaran karo, islamarkaana uu isku fidi karo dalalka caalamka, ayna samaysmi karaan isbahaysiyo sababi kara dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaana markaasi Maraykanka iyo Israel hadda ay yihiin dhinacyada ay kasoo gaaraya khasaaraha ugu badan, kaas oo balaayiin dollar Maraykanku uu ku khasaarinayo, iyadoona Trump hadda uu wajahayo kacdoon dhinaca gudaha dadka Amerikaanka, kuwaas oo diidan in askartoodu ay ku dhintaan gudaha Bariga Dhexe. Wahagaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ugu dambayntiina, haddii aan gudaha dalka kusoo laabanno, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa horumarre ka sameeyey howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay howlgalka Hilaac. Howlgalladan ayaa si gaar uga socda dhulka beeraleyda ee ku hareereysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ilaa degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamada dowladdu ay isku fidiyeen dhul ballaaran oo halkaasi dhaca. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Mubaarak iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay sheegeen in ay ka saareen kooxaha argagixiso oo muddo dheer haystay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey howlgallo culus uga bilowday deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalladan ay imaanayaan xilli uu dalku wajahayo xaalado xasaasi ah oo la xiriira dhinaca siyaasadda. Madaxweyne Xasan Maxamuud ee muddaxileedkiisu uu gabagaba yahay, ayna weli jirto xiisadii ka dhalatay wax kabeddelkii dastuurka iyo dhammaystirkiisa oo ay shalay soo dhammeeyeen markaasi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, arrintaas oo ay si adag uga hor yimaadeen dhinacyada mucaaradka.